Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo channelkayga Sundus.
Waa dhawaa, walaashay macaan.
Caawa waxaa marti noo ah Sundus. Waa wargaranaysa inaan umalaynaya inta aqoonina eeda iskiin bari doonto. Kusoo dhawow.
Waa dhowahay. Markii igu horeysay channelka Canab baa kasoo muuqanayo. Asxaabta Canab, aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtiin.
Sundus, caawo asxaabteeda iyo aniga waa inaan ku baranaa rabnaa.
Allah.
Aniga horta iskuulka habeenkii
Iskiin bara diyaar waaye.
Habeenkii ko oo arkay Sundus waa ka helay.
Allah, Allah,
Waa furfurneed Sundus. Waa aragtay gabar furfuran.
Macaan.
Warqadayga dhaca. Maasha Allah, gabar furfuran Sundus ay ahayd.
Ugu horeeya meel isku aragnaahay.
Haa, marka waa ku faraxsanahay.
Marka magaalada saa u imaatay, Allah subxaanahu. Marka magaalada saa u imaatay, waxaa ahayd labada qof ugu horeeya is arkaan waqti Canab.
Haa, Sundus, marka waxaa waaye habeenkii koo si isku baranay horta.
Horta habeenkii kow Canab waxaa ku arkay yani ayadoo markaas way dhahaa diyaarada kasoo degtaa umaleynaya, waa soo nasto oo soo sexdaa.
Horta waa Imaade, waa daalnaa waqti safar dheer, diyaaraddaa horta kusoo dhex nastaa la dhihi karaa ka hore daalnaa. So Cabdullaahi wuxuu dhahay iska soo naso xoogo, hadhowdii casho ku geynaa. Hurdo ay la tagtay. Waxaa kacay 3dii, 4tii camal aa soo degtaa umaleynaa, leeda ahayd.
Bismillah, leed anaga oo meel ka casheynaya.
Meesha maqaayadda Hindida imaade.
See tahay?
Kaar ma qaadanay dheh, baahida i heeso. So waxaa la dhahay habeenkii saas isku aragnay, waa idii imaaday.
Saasa isku baranay Canab. So marka ugu horeysaa wax garto, alla gabadha gabar fiican waaye, maanta way ii sheekeynay, yani kula hadle maalintaas ay si u furfuran tahay le. Wallahi, maasha Allah, Canab qof fiican waaye.
Thank you. Aniga waa furfuranahay, idinkan walaa waa furfurneedeen adi iyo asxaabtaada. Okay. Su-aasha koowaad Sundus caawa ku weydiinayo.
Okay.
Horta intaan Malaysia imaanin, wadamo kale soo marta ma jiraan?
Haa, inta Malaysia imaanin waxaa soo maray Kenya, India, yeah, that's it.
Maasha Allah, so qof oo
Laakiin India wax badan soo dalxiisay, wax badan soo joogay, yani meelo badan oo Hindiya kamid ah aa tegay.
Hindiga luuqadda waxaan ka taqaanaa?
Ariyaa gahwa hanchi bayi jalo waraa jalo.
Jalo maxaa waaye? Kaalaya mise bax?
Bax waaye.
Bax gacanta saa dhahda hadda fahmino.
Yeah, jalo.
Bax waaye.
Iga baxa waaye, iga tagcaba.
Qoraalkeeda wax adag uu eg yahay.
Qoraalkee makasaya aniga kastoo yar leh oo bajaajta lagu raaca leh kasaa.
Ay.
Ayaa baya baya.
Dadka see waa Hindida?
Hindida qaar way fiican yihiin wallahi. Hindida kulli way wada fiican yihiin, but yani anaga ma isdhex galna maaho, ma la sheekeysano, but meelaha la isku aragnaa, laakiin waa dad wanaagsan. Laakiin dadkooda dhalinyaradooda too much dhiblooyin waaye.
Wallahi.
Wallahi mootooyin ay wataan.
Sida filmaanta iyo waxa ay ku jiraan miya?
Haa, sidaas camal waaye. Mooto jug lagu siinaado mooto safaniin.
No way.
Wallahi dhiblooyin waaye dadkaas.
Hadda filmaanta Hindida markaa fiirsanaysa ka waran, ma fahmay?
Bisinka meeshaas filim baba loogu maday, isbuuc kasta filimnaa soo dhaca, mogtahay, shaleemo maan Wallahi maalin kasta shaleemo.
Wallahi. Ada hadda ma fahamtaa markaa filmaanta fiirsanaysa?
Ma fahmin. Aniga 3 sano ma joogo mise 4 sano? 3 sanaa jooga.
Ma interest gareynaya luuqadda?
Ya, ma isku taxaruujinin, laakiin inta yartaa bajaajta lagu raacayo, wax lagu soo qabsaday iyo sokorta waxa lagu dhahay iyo.
Maanta haddaa aad isdhaho dalxiis aad India iyo Malaysia, yaa igula talin lahayd? Yaa ka heshay adiga labada wadan? Ilaa laba wadan oo tagta.
Malaysia.
Malaysia ku haysataa?
Malaysia shida maxaa keenay?
Nairobina?
Nairobi xataa way shidan tahay, way quruxsan tahay, laakiin meel Isli la dhahaa.
Meeshaas waxaa maqla waa dhusaq badan tahay. Horta
Laakiin way qurux badan tahay xataa Kenya meelo qurux badan.
Ani Kenya hadda wax badan ka aqaani, laakiin ma tegin weligeyga. I hope insha Allah inaan mar tago, laakiin waxaa arkaa gabdhaha social media intaa ka arko Soomaalida way ila shidan tahay meesha, qurux badan tahay. Xaas dhaha dadka jooga taajiriinba waa lacagay haystaan. Social media gabdhaha ku jira iyo markaa arko waliba.
Because dadka xagga jirana badanaa xaggay tagaan, mogtahay, I think saasay u badan.
Iyo se u raaxeysanaa oo ku qurux badan yihiin.
Maasha Allah.
Maxaa la dhahay, maanta dhan maaragta waxay joogaan koofeer, waxay joogaan maanta dhan xafladaha.
U shaqeeyaan, dadka kale afkana way fahansan yihiin ayaga.
So waxaa arkaa marka waxaa dhahday Malaysia ku haysataa.
Yes, ani Malaysia dooran lahaa.
Haddaa maanta ku weydiiyo wadankan oo soo socda dalxiisa ahay, dadaa laga yaaba hadda inay xiiseynayaan inay inta imaadaan. Wax aad dhihi lahayd oo adig ka baratay, experience oo heshay Oo dhihi lahayd waxaan iska ilaali, ha sameyn, iyo waxaan maaragtay.
Wadankan Wadankan hal mid kastoo waxaa ku badan dadka mataqaanaa telefonka lagaa dafaa oo ku socda camal oo kale.
Ha. Horta abaaya laga dafaa maqlay. Hayo.
Taas la ku badan meel.
Xaafadaha meelaha miyaa mise meelaha qaarkood?
No, dadka qaarkood. Ani ma ku arag weligay, maalintaasna qadare ay ahayd, ma badna umalayna. Ani weligay ma anoo mobilkayga boorsada noo soo laalaadinaya meelaha iska wareegaa walahi.
Haddii lacala oo lagaa dafo, maxaa sameyn laheed as dhehaysaa?
Alla ilaahay laa ilaaha illa Allah markaa ooyi
Marka wax afka maaragtay laga sheegaa waa fududahay, laakiin horta waxa markay dhacaan qofka reactionka ka bixinaysid maaragtay saa isku mid ma aha. Qof wuu istaagaa, qof wuu qaaliyaa, qof wuu bursadaa.
Ana meeshaan ku qalilaa walaa, saasaa u fiirinahay mobilkayga miya mise qof hadafay. Bismillah, walaa meeshaan ku qalalilaa maxaa.
So horta
Maxaa samayn kartaa? Qof gaari wataa, qof mooto wataa.
So moobilada kale waa la iska waa la iska dafi karaa, taas iska yar caadi.
Haddaa gaari watid
Ka waran wadankan markaa India iyo Nairobi iyo Soomaaliya aad barbar dhigtid, sidee waa weatherkooda? Suu kula yahay? Yaa ma dhibsatay maadaama inta kulusha?
Hindiya Hindiya waxaa waaye qabow iyo kuleel waaye. So yacni mar waxaa jirta too much kuleel eh, yacni kuleel saa'id aa jirta, marna waxaa jirta qabow oo yacni too much oo jaakada la xidhanaayo, baraf xataa soo da'aayo. Delhi oo kale barafaa ka da'a, baraf too much aa ka da'a, xataa dab baa shidan jirna anaga.
Wallahi.
Qabowga ka jira ma yacni qabow aa saa'id ah waaye.
Too much ah.
Iyo kuleelkeedana marmar kuleel saa'id aa ka jira, dadka mukeefay shitaa iyo kuukaro iyo marka saas waaye. Halkaana normal waaye, sida camal qabowna maaha, kuleelna maaha saa'id eh. Maalintii kuleel haa, waa kulushahay, maalintii kuleel waaye, laakiin habeenkii oo kale iska caadi, normal waaye.
Ayaan naga aamusayaa, inkoo mahadsanyaa. Sundus, programkan horta aan sameeya waxaa waa motivational interview, so dhiirigelin ahaan maaragtay, wareysi dhiirigelin ah af Soomaali ku dhihi karnaa, maadaama dhiirigelin yahay dadka waxaa wareystaa waxyaabihii maaragtay wax private ah muhiim ma aha, laakiin waxyaabihii kugu soo arkay nolosha oo soo martay iyo wax maaragtay oo wax ma jiraan nolosha aa maanta soo martay oo adag oo maanta ka soo baxday oo heer inaad ka gaartay oo usoo samirtay iyo ma jiraan?
Waxaa rabtid Wallaahi abaayo.
General u hadli kartaa.
Yeah, but laakiin wax oo dhib saa'ida ma arkin, alxamdulilah. Just like wax wallahi maanta is dhahay waa dhibsatay camal oo kale maanta weli ma arkin. But alxamdulilah, yeah. Wax kastana adduunkan mogtahay, wax waa arkee, waa fiirinay, waa ka gudbay mogtahay. Wixii Waay, waxbaa ka baranay oo horaa uga sii soconay.
Wax kasta experience ah. Sax waa.
Waxa maanta meeshiisa loo joogaya in adduunkan ma jiro, qof kasta hore u soconaya. Yacni maanta haddaa is dhahdid oo kale waxaana dhibsaday, yacni waxaa kusii soconayso dhib yacni mayac ama is ooy sidoo kale ama aa iska xirtid waxaas oo kale, yani waxaa u arkaa qof oo daciif camal inaad tahay, laakiin markaa hore u socotid qof dhiiran camal oo kale, yacni gibgoyn waxaana qabsan kartaa, kartiyaa leedahay isdhahdeed, waxaan xawa ma ahan.
Ah, qofkaas
Ani waxyaalaha qaarkood saan oo fiiriyaa, waxaan maxaa xawa maaha dhahaa, Sundus, yalla hore u soco. So saasaan igula talinaa, yacni ha waxaa u seexanina, ha u yacni.
Ma adduunka maalin walba ma aragtay ma noqonayso mogtahay nolosha dhan perfect wax la dhaha ma jiro. Maalin walba maalin qurux badan ma noqonayso, maalin walba maalin guul aa gaarayso ma noqonayso. Maalin way xuntaa, maalin way fiican.
Way fiican tahay.
Maalin qof caafimaad u haysta,
maalina ma haysto.
So nolosha waxaa waaye sida oo ay markaas tahay inaa
Markaas wixii kusoo wajaha say tahay u qaado, fiiri saa ulaab, alxamdulilah, ilaah waa maad iskale, caadi waay, wax kasta inay caadi yihiin kasoo qaado, hore uga sii soco.
Social media.
Ay. Maanta way babinaysaa jeedaa canawey ayo bulsada canawey waraa fadhida.
Weriyaa rabaa beerna ku noqday.
Wari wari waa taa wallahi.
Social mediaha markaa dhinaciisa imaano, YouTube inuu qofka maaragtay uu duubo, fikir keensado, maalin walba cusub, edit gareeyo, like, gabaraa tahay, waxyaabo isdhehaysaa oo caqabad ah, waxaas way kaaga imaataa marmar oo dhahayd, "Oh, it's too much."
No. Xagga YouTube-ka maaragtay, wallahi dadka waxay u qabaan easy inay tahay.
Wallahi easy maahan, just like maalin kasta fikrad cusub keen. Markaa habeenka wax soo gelisid, maalinteeda kale ka fikir maxaa duuboosaa. Yacni easy maahan, but haddaa isku taxaluujisid wax kasta waa samayn kartaa, ma fahante? Wax aniga dhib aanan ku arag, easy oo arkaa kastoo yacni waxyaalo hore, yacni haddii oo de markaa kow aad soo kacaysid, moogtaa xoogaa yariisa, moogta waxaa dareemay way adkaan adkaan camal oo kale, laakiin markaa
Bilaabo wax kasta adduunka markaa bilaabaysa, maaragtay, aan waxaa waaye bilaawga wax walba adag yihiin.
I know, I know.
Laakiin maaragtay gadaal hadda jaamacad qofka hadduu bilaabo mise iskool bilaabo, sanadkii koowaad waa waxaas dhehaysaa aad u adag tahay, ma adka somehow, laakiin la qabsiya rabtaa. Marka qofku u samro, Sanadada kale fudeed ay noqonay.
Yeah, wax kasta samir. Yes, wax kasta samir waaye, samir hadaa samirtid xisibtiisa waa helaysaa. Yeah.
YouTube-ka su-aal kaa weydiinaa. Dadka maaragtay horta sidii hore hadda ma aha. Waqti oo waxaa jirtay weliba Soomaalida marka la dhaho social mediaha ay ku badneen.
YouTube-ka.
YouTube-ka ay ku badneenbo iyo TikTok iyo waxaan dhanbo. Markaas qofka markuu 10K gaaro, Instagramka waxaa arki jiray 10K dad oo maantana u celebrate garaynayo.
Xafladii waxaa u dhiganaya.
Haa. Hadda ma aha, nothing ay noqotay 10K. Maxaa ugu adag aa is dhihi kartaa 20-ka hore, 10-ka hore, 50-ka hore? Inuu qofka Haa, marna way dhaqaaqay, xoog u soconay, ma ogtahay?
Yani wax uga adag. Horta
Marna waxaa waaye way waqtiyadee ugu adag yahay?
Wallahi ani xagga haddii la dhaho TikTok iyo maxaan ku dhahaa Instagram, yacni qof oo waxaa iska ahaaday weligeyba waxaa iska ahaa qof reer social media, yacni waxbaa iska duubi jiray, markasta waxbaa soo posti gareyn jiray, ma fahanteen? Marka ani ma yani ma is dhihi jirin tira, ma ku xisaabsan jirin wallaahi. Waxaa iska soo gelin jiray, isku duubi jiray markasta, ilaa hadda saas ah waxaa iska soo geliyaa, just like asagaa iska soconaya. Wax markaa isku taxaluujin, wax iska soo gelisid, qof kalsooni tahay yacni. Markaas waa iska gaare, laakiin YouTube-ka kastoo xoog saaraan isdhihi karaa.
Maxaa u saartaa dhihi karaa?
Yani YouTube-ka dee wuxuu kaa rabaa, yani fikradu kaa rabaa. TikTok saana iska dheyo, iska soo gelinay, dad iska kaale garaynaya, hees la iskaga soo qaadan.
Instagram.
Hees aan lahayn. Instagram saana isku qaloocinay, sawirka saa u galay, easy waaye.
Stylish aa tahay horta, maasha Allah, labiskaaga saa ka arko qof stylish aa tahay.
Thank you so much. Yeah.
Ah, maxaa la dhahay, jaakadaha, jaakada awoodid dadka dhabarkeeda iridka kasii baxaysa inaan ku qabto waa jeclaanahay. Style nagu diloosaa caawa, laakiin sawiradaada yaashay, maasha Allah, qof waa stylish ah. Okay, Sundus, haddii maanta oo ku dhaho adduunka saddex wax oo jeceshahay inaad samaysid hobbigaaga ah.
Saddex wax ani aan jeclahay, wallahi wax ani maskaxdayda ku jira, yani aan jeclahay oo kale ah, yani waxyaalaha ani hamigeyga ah inaan hore aan u wado, yani qof oo hore u socdo inaan noqdo, wax kasta yani aan ka mira dhaliya ama maanta aan ku jiro ama maanta aan sameynayo, saasa yani.
Qof oo furfuran oo farxad badanaa marka aan ku arko hadda iyo habeenkooga ku arkay, markasta saa u farxad badan tahay.
Markasta saasaa farxad badan, alxamdulilah yani.
Maasha Allah, maasha Allah. Farxadda waxaa waaye qof kasta Best waxaa waaye.
Ha. Ma ihi qof cabursan, just like yani dee qof kasta su u dhasho waaye. Yani qof kasta waa la qabsan karaa.
Qofna way ku adag tahay first time markuu dad soo hor fadhiisto ama dad la kulmo inuu uu qoslo.
Qoslo. War YouTube waay ko YouTube ka soo galaysaana dhihi jira, kamaradan dad ma ku dhex jiro, waa cabsan jira walaahi kowdii hore, but laakiin hadda alxamdulilah.
Maxaa u adkaas dhehe hadalka mise inaa
No, dadka waxaa malin jira kamarada inay ku dhex jiraanba.
Ee ku fiirsanaya.
Haa, waa jarayn.
May saa
Walaa waa jarayn jira waagi hore. Alxamdulilah, wax kasta la qabsi waay marka lagu leeyahay saan camal oo kala waa.
Haa wallahi.
Waa la qabsaday, anaa youtuber noqday, dadkii waxaa bilaabay heeraad yani dad aa kabsaday, aa kabs, maxaa la dhahay?
Ka kabsatid.
Ya, adaa.
Maxaa ka waday? La qabsatid.
Haa, dad aa la qabsaday, yani waxyaalo badan aa suubiyo, yani saas camal oo kale ah.
Maasha Allah. Maanta haddii aan ku dhaho hal talo gabar talo aa siin lahayd oo adi naftaada waxaa la jeceshaha, waxaa naftaada la jeceshaha gabdhaha siin lahayd talo ah.
Kula talin lahayd?
Walaa waxaa dhihi lahaa gabdhaha hore u socda, shaqaysta, qof bil-aadana isku xirnina. Yacni markaa aa rabtid wax adi nafsadaada ku jira waa sameyn kartaa, samee, ha isdhihin ma sameyn kartid, hore u soco. Yacni maanta wax kasta aa rabtid ka mira dhali, waa sameyn kartaa, samee.
Dhiirigelin ka fiican ma laha. Thank you, Sundus. Sundus, cunto kariska se isku tihiin?
Su-aasha marka imaado waa fakan karaa le.
Lacala haddaa caawo marti kuu soo noqdo, maxaa igu casuumi lahayd? Maxaa ku fiican tahay?
Ah, bas makaroni, bas makaroni le kugu taabaya.
Bas makaroni waa jeclahay, waa macaan tahay. Sundus, caawa kaaga mahad celinayaa
Programka waxaa isku leenahay ka badan YouTube-keygii waaye. Hadda le ma kasoo muuqanayo, marar badan aa kasoo muuqan doonaa.
Insha Allah Waan rajeynayaa marar. Waxaa waaye Sundus inaa maalin soo xijeeyo, cunto kusoo xijeeyo waaye, maadaama aan dhahay
Roorkayga baxa adoo Sundus sii qabanaysid waa ware ala arkaa wallahi.
Marka waa kaaga mahad celinaynaa caawo programkan.
Thank you, walaashay macaan, maxaa sax ka badan ba isku
Marka waxaa leenahaa sidaas iyo
nabadgelyo. Fadlan haddaa channelka ku cusub tahay, aa videogan daagtay, subscribe noo saar sidaa ku gaarno.
One.